Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa sii wada jira halkan idinkaga timinaya anigoo ah Nashaad iyo Axmed Kaahiye. Qodobadaha barnaamijka aynu kusoo qaadan doono hadduu eeba raali ka noqdana waxaa kamid ah:
Dowladda Soomaaliya waxa ay xalisay muran u dhexeeyey maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo haatan mas-uuliyiinta maamulkaasi ay si wada jira oo qalbi furan u wada shaqaynayaan. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay oon daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doona.
Munaasabad lagu daafurayay sidii looga qayb qaadan lahaa badqabka hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb.
Qurbajoogta Soomaaliyeed iyo ajaanibta dalka u yimid dalxiiska ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay sida ay ugu heelan tahay horumarinta goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay. Waxay qayb ka noqon doonaan barnaamijka qodobada aan idinkugu hayno.
Sidoo kale barnaamijka intaad daawanaysaan waxaad ku daawan doontaan gobolka Cali Sabiix ee dalka Jabuutina waxaa ka dhacay isku soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo Allah u naxariistee marxuumad Mahadad Daahir Shire oo ah gabar ardayada oo 17 jir ah oo fal kufsi loogu geystay halkaasi.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula socon doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida inta uu hawada ka baxayo muddada saacadda ah. Sidoo kale waxaad la socon doontaan akhbaaraadka dibadda oo dalka Indonesia dhulgariirkii ku dhuftay haatan tirada dhimashada la sheegay inay 1000 kor u dhaafayso, iyo akhbaaraad kale iyo xubnihii joogtada ahi ayaa qayb ka noqon doona. Hase yeeshee intaa oo dhan aanu kasoo hormarino warka barnaamijka aan ku bilaabano warka kooban iyo Aamin Axmed Cali Aaminaladan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal. Ciidamada xooga dalkeena ayaa burburiyey dhowr jidgooyooyin oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Gosha ee gobolka Jubbada Hoose kadib howlgal xoogan oo ciidamada halkaas ay ka sameeyeen. Gaadiidka xamuulka ah ayaa hadda u suuragelaysaa in ay maraan wadooyinka isku xira deegaanada Bangini, Maanamuufo iyo Koban, iyagoo aan laga qaadeynin lacagaha baadda ahaa ee maleeshiyada ay kusoo rogtay. Ciidamada xooga dalkeena oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa hadda ku wajahan degmada Jamaame oo ay shalay isaga baxeen maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii ciidanka ay la wareegeen deegaana degmadaasi hoostaga. Guddi ka socda golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulan la yeeshay madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana kulankan looga gol leeyahay xoojinta wada shaqeynta xiriirka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Bare Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi, halka guddiga aqalka sare uu hogaaminayay Senator Maxamed Xuseen Raage. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa u gudbiyey guddiga aqalka sare caqabadaha maamulkiisa haysta ee dhinacyada amniga iyo midda bulshaba, waxaana uu guddiga ay sheegeen dhammaan waxyaabaha ay kala kulmeen mas-uuliyiinta Hirshabeelle in ay kula soo laaban doonaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Xisbiga talada haya dalka Nigeria ee All Progressive Congress ayaa u codeeyey in markaasi doorashada soo socota uu musharax u noqdo madaxweynaha talada haya Maxamuud Axmed Buhari. Ergo ka socota 36 gobol oo dalka Nigeria ayaa isku raacay in Buhari uu ku habboon yahay sii hogaaminta Nigeria, waxaana xisbigu uu bilaabay ololaha doorashada oo dhacaysa bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Mr Buhari, madaxweynaha Nigeria oo la doortay dhammaadkii sanadkii 2015-kii, ayaa maamulkiisu tallaabooyin u qaaday dhinaca la dagaalanka musuqa, balse horumaro badan kama sameyn dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Boko Haram. Madaxweynaha dalka Indonesia Joko Widodo ayaa ugu baaqay in la xoojiyo gurmadka bini-aadanimo ee loo sameynayo dadka waxyeelada uu kasoo gaaray ama ay kasoo gaartay dhulgariirkii ku dhufatay jasiiradda la yiraahdo Sulawesi ee dalkaasi Indonesia. Isagoo ka qaybgalayay janaasada dad ku dhintay musiibada ayuu Mr Widodo waxa uu shacab Shacabkiisa u sheegay in gurmad ay u baahan yihiin dad ka badan 2 milyan oo ruux, kuwaasi oo sugaya shacabka gobolada kale ee dhibaatada aysan soo gaarin. Tirada dhimashada ayaa hadda maraysa 1202 ruux, waxaana weli jira dhul gariir ama dhul badan oo aan laga warqabin in ay dad ku hoos jiraan, xilli jidadka ay go'go-een sababo la xiriira dhulgariirka. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaas. Dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnay. Balkaahiyo saakisma bariidinaysa, wax wanaagsan.
Subax wanaagsan nashaaday, barqa wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax iyo
barqo iyo ha.
Barqaan ka dhigno.
Waa tahay.
Subax ilaa moogtahay waa quraacda iyo wixii ka horeeya.
Maadaama aad soo quraactod barnaamijka diyaar u tahay, barqo wanaagsan. Waa tahay, bal markan maxay noo xiga maadaama warkii koobnaa aynu kasoo tallaabnay?
Waa sidaad ay aada u mahadsan tahay. Barnaamijka ayaan dabcan qodobadii aan ugu talagalnay daawadayaasha ay kula socdaan barnaamijka ayaan haatan gudageli doonaa. Qodobka ugu horeeya Baraawe ayaan aadaynaa. Maamulka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray isfaham waa mas-uuliyiinta dhexdooda ah, iyadoo taasi ay keentay in howlaha maamulka ay saameyn ku yeelato arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaana xalisay ismuran waa muranka halkaa ka taagnaa. Maamulka cusub ee markaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladda Soomaaliya ayaa kulan waxa ay markaas ku yeesheen halkaa, iyadoo oo arrintaa lagu xaliyey. Cabdiqaadir Ciise ayaa inooga soo diray magaalada Baraawe warbixin arrimahaasi ka hadlaysa.
Soo dhawaada Baraawe. Maanta ka hor ma imaanay malena, maanta koo waaye. Soo dhawaada Baraawe. Ninkii hogayaha dowladda hoose hore oo la idin sheegaayo oo xilka hoog ku haysta, maanta waa ninkaan hortiin taagan waaye.
Ujeeddada kulanka ayaa daba socday muran maamulka ah ee ka jiray magaalada Baraawe, taasi oo looga fursan waayay in dowladda dhexe ay soo farageliso, sida uu sharaxaya Cabdifataax Maxamed Nuur Sandheere, guddoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta waxaa halkaan u joogno waa kala wareejintii qaybtii dhibneed degmada. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in si wanaagsan aan u wada dhammaysano oo Soomaalinimo ay ku jirto oo aan loo raadin dad kale iyo dunyo kale.
Meel fagaaraha ayaa ku-xigeenada guddoomiyaha degmadan xilka loogu wareejiyey, maadaama ay ahaayeen kuwa ugu weyn ee isfahanwaaga ka jiray, waxaana fariin culus duldhigay xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Buule Kamey.
Markaan halka ka tagno, maamulka xilka la kala wareejiyey qoraal baan diyaarinay kala saxiixanayaan qoladii hore iyo qolada dambe, qoraal ay saxiixanayaan. Qoraalkaas fudayd ha u qaadanina. Madaxdii sare ee na soo dirtay koobiyaan u geynaynaa nuqul ka mida, nuqul ka midana waxaan u diraynaa Koonfur Galbeed. Waxaan uga jeedaa isbeddel iyo wixii dhaliila oo dambe dhinackee ka timaado ha ogaado qoraal sharciya maanta in la saxiixay. Xil wareejintu afka keliya maaha iyo halkan muuqaalka xafladda lagu sameeyey, qoraal ayadoo ah la saxiixayaa, annaguna waa qaadaynaa. Berita ninka maxkamad wax lagu saari kara ninka dembi gala ayay noqonaysaa haddii Ilaahay.
Odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey dadaalka guulaystay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Baraawe waxaa maanta ka gudboon inay ducaysato, inay farax ku ducaysato, midnama ku ducaysato. Ninkii haminaayow qabiil, ninkii haminayow reer, Ilaahay maalintan muraadkaada ma kuu sahlaan dhihi kara aniga.
Annagu waxaan nahay nabadoonno. Maamul la wareejiyey iyo mid lagu wareejiyey annaga waxaan dood ka qabna male haddaan nahay odayaasha deegaanka Baraawe. Kuwa wareejiyey waa wiilasheenna, kuwa lagu wareejiyeyna waa wiilasheenna. Qaar annagoo aan la safarnahay male.
Maamulka inuu shaqeeyaan rabnaa, ciidanka inay ku xirmaanaan rabnaa. Maanta wixii laga bilaabo, insha Allahu watacaala, waxaan rajaynaynaa baal cusub inaan furno. Baalkii cusub ayaan furaynaa.
Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka inaysan dhegaysan cid aan ku caawinaynin amni iyo horumar.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, waxaa lagu leeyahay qof aanan magaalada joogin oo ku sugnayn aanna qasuhayaa lagu dhahaa. Arrintaasi Waa maangaabnimo meesha ugu dambeysay, sababtoo ah qof magaaladan aan dhex taagnayn oo dhib hadduu ka dhaca asiga ku dhicaynin, oo haddii qof barwaaqo galo oo asaga barwaaqo galaynin, haddii wax kasta ka dhacaan asaga wax ka saameeya ay jiro oo magaalada barnaankeeda jiro, in la yidhaahdo qofkaasaa naqasooyo sax maaha, arrin sax maaha. Qofka laisleeyahay in uu qofkaasi diraayo inaad intu tagtaan, ama siyaasi ha ahaado ama sargaal ha ahaado ama odo dhaqan ha ahaado, inaan laysku tagoo la yidhaahdo war adiga ninkaasi danta uu noo haya maxay tahay, dankaasaan kaa malaynaynaa, asiga wuu ka jawaaba.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaala xeebeedka Baraawe.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdiqaadir Ciise ayaa warbixinta waxa uu nooga soo diray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaa oo uu ka hadlayay markaasi kulan bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay halkaa ku yeesheen oo looga hadlayay horumarinta adeegyada halkaa ka socda iyo maamulka sida uu bulshada ugu adeegayo sidii loo dhamaystiri lahaa. Barnaamijka ayaa qaybihiisa hore daawadayaal ku guda jirnaa nashaaday maxaa noo sii
Markana waxaa inoo xigaa munaasabad lagu daafurayay sidii looga qayb qaadan lahaa badqabka hooyada iyo dhallaanka oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa barnaamijkaasi horkacayay, waxaa inoo soo diray Deeq Cabdi Maxamed.
Munaasabadan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan caasimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka munaasabadda ayaana waxa uu ahaa daahfurka taakulaynta caruurta iyo haweenka iyo sidoo kale dadka liita, iyadoona la raad raacayay howlqabadkii Allaha u naxariistay gabar lagu magacaabo Faaduma Cali Siyaadari, taas oo arrimahaasi ka shaqayn jirtay, balse nasiib darro sannado ka hor kooxo hubaysan oo afduubtay darteed dhaawacay ay u geysteen ay ugu geeriyootay magaalada Haydarbaad ee dalka Indiya, kadib markii halkaasi caafimaad loogu qaaday. Bulshada magaalada Dhuusamareeb ayaana waxa ay qireen in wax weyn ay ka qaban jirtay gobolka, waxa ayna sheegeen bulshadu in lasii taabageli doono amaba lasii wadi doono waxqabadkii bulshada ay u qaban jirtay, iyadoona lagu xasuusto in ay kaalmayn jirtay dadka danta yar ay ugu horeeyaan hooyada iyo dhallaanka. Ugu horeyn furitaanka munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Macali Nuur Cilmi Cabdulle, waxa uuna soo dhoweeyey arrintan, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in wax la wada qabsado.
Waxaan leeyahay inteenna halkan ku sugan maamul iyo shacab baanta iskaashanno, inaan iskaa wax u qabsanno oon dalkeenna dhisanno oo amnigeenna aan adkeenno, aan ka wada shaqayno marka hore. Qurbajoogtana waxaan leenahay waxaa la inkaga baahan yahay garab baa la inkaga baahan yahay, hiil baa la inkaga baahan yahay. Waa markaad waxna qabsan lahaydeen, waxna aada qaba lahaydeen. Bilaahi calaykum, cid maqanoo sugaysaan ma jiro. Awal waxaa lagu marmarsiiyon jiray waa la kala qaybsan yahay iyo maamuladu ma midoobin. Galmudug waa midowday, horena ha u socotaan leenahay Ilaahay idankiisa. Waxaan leenahay qof kastoo hantiilo ah, qof kastoo inuu hadaf sameeyo horumarna Galmudug gaarsiiyo diyaar ay u ah ama ka suuroobo, waan ku soo dhoweynaynaa caasimadda iyo eeriyadeeda, waan ku soo dhoweynaynaa insha Allahu.
Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug iyo bulshadii kasoo qayb gashay, waxayna sheegeen in la maro waddada gabadhaasi samafalka ka shaqaynaysay.
Dadkeeda ama dibadda ha joogaane ama gudaha ha joogaane, waxay hadda u taagan yihiin inay hantaan magaala madaxda Soomaaliya oo kale ama magaala madaxda Galmudug. Waxaana aad iyo aad u muuqanaya xafladda xafladdii ka horreysay magaalada Minnesota oo ah deegaanka ay ugu badan tahay Soomaalidu oo reer Galmudug ugu badan yihiin, Carab Cabsiyo gabar la yidhaahdo ayaa ka timid oo xafladdu aad u ballaaran looga sameeyey. Weligeed ma dhicin in dad diaspora xaflada loo sameeyo oo weliba haweena. Waxay astaan u tahay badanaaba diasporada raggu siyaasadii waxbay soo doontaan iyo xoogaa lacaga raadinayo, laakiin haweenku carruurtay hayaan. Haddii haweenka carruurtii ay yimaadeen, waxaad garanaysaa inay diyaar u yihiin inay carruuraha soo raraan oo ay dalka wax ka qabtaan oo ay idinla qaybsadaan dhibaatooyinka iyo aradka jira.
Oo u soo halgantay haweenka Soomaaliyeed waxqabadkooda, oo loo dhibaateeyey, oo dalkii dadka wax u qaban jirtay, oo dhibaatadu ka soo gaartay waxqabadka ay u qabanaysay haweenkii carruurka. Waxaan kaloo aan u soo jeedinayaa hay-adda dadkii ka dambeeyey ee u ah saldhigga oo u xiriirinaya oo ka dambeeyey inay kasii shaqeeyaan. Aad bay u liitaan haweenka Galmudug ee hooyada iyo dhallaanka waxqabadkooda aada loogu baahanya. Waxaan ka rabnaa inay haweenka iyo dhallaanka si fiican wax ugu qabtaan.
Inay la maareeyo siday u shaqeyn jirta loogu shaqeeyo si wadaninimo ah. Wadaninimay ku dhimatay Faadimo Cali Siyaad, wadanimaday ku dhimatay oo kalaan ka rabnaa qoladii ka dambayda sida walaashay Xaani oo kale inay u shaqayso oo ay barnaamijkii walaashay meesheedii oo kale ay mariso.
Bacda salaam iyo mahadcelin ka bacdi, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo munaasabadan caaway. Run ahaantii aad ayaan ugu farxay munaasabadahan oo kale markaan arko. Waxay taabanayaan nolosha bani aadmiga, waxay taabanayaan nolosha gobolkan. Gabadha caawatan meeshaan sawirkeedu ku dhegan yahay, Faadima, taariikhdeeda caaway meeshaan laba waxyaalooday u tahay. Kow, qof kaste oo waxqabta waxaad ogaanaysiin oo ku talagelaysiin in sidaanoo kale loo soo dhowaynayo, loogu xafladaynayo. Waxay kaloo waxbarasho u tahay dadka kale ee deegaankan ka soo jira inay ku daydaan sida gabadhaasoo kale ay yeelaan. Insha Allahu tacaalaa Ilaahay agtiisana way ka heli doontaa. Annaguna caawa waatan aan halkaan iskugu nimid oo u xafladaynayno shaqadii ay qabatay ee quruxda badnayd. Maxaa yeelay hal qof qofkii nooleeyaa waxaa layidhi dhammaan faka'annamaa axya annaasa jamiican baa layidhi, dadkoo dhan isagoo nooleeyu yaal. Laakiin hadda halkan waxaa lagu sheegay inay wax badan soo qabatay oo haweenka u kaalmaysay oo maaragtay carruurta u kaalmaysay iyo dadka jilicsan.
Xafladdanina caawa kulley sida aad wada arkaysaan waxay ku saabsan tahay in laga sii ambaqaado hawshii ama howlihii caawinta bulshada ee Faaduma ay qaban jirtay, in meeshii laga sii agaagumo ama laga sii wado. Waxaana leenahay ka dhallinyaro ahaan iyo guud ahaan bulshada caasimadda Galmudug ku sugan way soo dhoweynayaan, wayna u baahan yihiin in qof walba oo caawinaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida hooyada iyo dhalaanka in wax loo qabto, korna loo soo qaado baahiyadooda kala duwan sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee bulshadu u baahan tahaba. Intaa kadib, mar walba dadka qurbaha joogaahi ayagu niyad ahaan sida intaan ka aragnay waxay jecel yihiin inay dadkooda caawiyaan, laakiin waxaa kala duwan qaababkay waxyaabahay u caawinayaan. Waxaan rabaa inaan adkeeyo Xaani iyo xildhibaanadii kale iyo dhammaanba intii ka hadashay halkaanba hadalladoodii ahaa in deegaanku u baahan yahay in laga shaqeeyo horumarkiisa.
Xaali Cali Siyaadari waa walaasha Faadumo, waxa ayna sii wadaa howlihii ay ku guda jirtay ee samafalka ahaa. Waxa ayna ka sheekaysay in muhiim ay tahay in wax la wada qabsado islamarkaana bulshada la caawiyo, iyadoona baaq u dirtay qurbi joogta Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka rag badanna telefoonno, hadday yihiin raggii ugu waaweynaa ugu lacagta badnaa, telefoonnaha ku wada hadalnay. Hadday yihiin qurbajoogtii waa wada hadalnay. Waxaa loo baahan yahay gabar qurbajooga oo gobolkan u dhalatay iyo wiil qurbajooga ka daraf ka daraf inaan mar dambe aan indhaha layska tirin ee gobolkan loo soo jeesto. Waxaan idiin sheegayaa in akoonkii la furahayo, in xafiiskii la furahayo, in maxay ahayd hadda dadkii baraarugay, in qof walbaa hami galay. Marka waxaan idinka codsanayaa haddaad qurbajoog tihiin inaad usoo diyaargarowdin gobolkan dhismadiisa, oo hay'ad kastaa timaado oo qof walba timaado oo lagu soo dhoweeyo oo maaragtay si fiican loo gacan qabto. Gobolkiina waa dadkiini, waa meesha aad ku dhalateen. Maanta anigu haddaan dhagaxyo weyn ka faano dhibaata igu taha, waa meesha hooyada igu dhashay iguna soo korisay. Maanta inaan dhiso oo gedyuudka ka guro oo habraha inta u tago mid walba eedda maxaad rabtaa aan idhaahdo waajib bay igu tahay. Qof iga liitaa ma jiro. Qurbajoogay lacagta bangiyada ku jirto oo derbiga laga soo muqaacdo waa la yaqaanaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale ayaa munaasabadda soo xiray, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay qofka bulshada dhexdeeda waxqabadka ku leh in lagu daydo, raadkiisana la raaco, islamarkaasina gabadhaasi taariikhdu ay xusi doonto, sidoo kalena howlihii ay qaban jirtay meesha laga sii wadi doono si bulshada loo caawiyo.
Qofba qofkuu bulshada uga nacfi badan yahay, uga waxtar badan yahay, Ilaahay agtiisa wuu ka khayr badan yahay, Ilaahay agtiisa wuu uga khayr badan yahay. Marka waxaana laga rabaa, waxaa laga sheegay gabadhan inay waxqabad badan ay samayn jirtay. Waxaa marka ugu wanaagsan inaan ku dayanno oo la sii wado taariikhdeedii iyo waxqabadkeedii, oo haddii Alla idmo aan helno dad badan oo noocaas oo kale ah oo berri insha Allah iyagana aan ka sheekayno. Waxaan bulshada ugu baaqayaa Insha Allah maamul ahaana inta aan joogno aan Ilaahay idankiis ka shaqayn doona bulshada qofkii waxqabad wanaagsan qabta oo deegaanka ka qabta inuu maaragtay amaan iyo abaalmarin uu leeyahay, ammaan iyo abaalmarin inuu leeyahay. Markii aanan wax kale u hayn, aad iyo aad aad u mahadsan tahay inaan idhaahno u ducayno uu nagu leeyahay. Insha Allahu haddii awooddu ay nagu sintana dadka waxqabadka ee bulshada, arrimaha bulshada insha Allah wax badan ka qabta, haddii Ilaahay awood noo siiyana abaalmarin ayay yeelan doonaan insha Allahu iyo qiimeyn gaara.
Caawinta hooyada iyo dhallaanka ayaa waxa ay tahay muhiim iyo dadka danyarta ah, iyadoona arrimahaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka soconayeen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Bulshada ayaana waxa ay usoo jeesatay hadda sidii ay isu caawin lahaayeen, kuwa oo isugu jira qurba joogta iyo dadka gudaha jooga intaba. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahin.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad si toos ah uga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haye Kaahiye, markana.
Waa hagaag daawadayaal, aad baad mahadsantaan nashaaday barnaamijka. Goor waxaan aadi doonaa dhanka iyo martida barnaamijka nagala qaybgelaysa ayaan daawadayaasha markaasi waraysi usoo gudbin doonaa. Hase yeeshee aanu ka horumarino dadka markaasi dalxiiska u yimaada dalka ee ama isugu jira qurba joogta Soomaaliyeed ama ajanabiga ayaa waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku ammaaneen markaasi dadaalkeeda sida ay uga go-an tahay in la hormariyo goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay. Waxaa arrintaasi marka ay ka dambeysay markii dalxiisayaal isugu jira Soomaali iyo ajnabi ay markaasi tageen degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaa oo kamid a goobaha aadka markaasi u qurxoon ee loo dalxiis tegi karo. Haddaba warbixin ayaa waxaa nooga diyaariyey waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah meel taariikhi ah oo ay ku yaalaan goobo qadiimi ah sida masjidkan Sheekh Abikarey oo dhisnaa in ka badan 200 oo sano, waxaana sanadihii dambe soo jiitay dalxiisayaasha Soomaaliyeed iyo ajaanibba, taasoo ay u wacan tahay xeebta ku dhereersan iyo jawigeeda quruxda badan. Waxay kulansatay deegaankii xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo inay u dhowdahay caasimadda dalka, waxayna ka mid tahay magaalooyinka dowladda Soomaaliya u diyaarinayso inay noqoto meel dalxiis oo dalka dakhli badani uu ka soo galo. Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi waa agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay ulajeeddada ay u tageen halkaasi.
Sidaad aragtaan, maanta waxaa assessmentii ama booqashooyin aan ku imaanay degmada Warsheekh oo 60 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho. Assessmentigeena wuxuu iskugu jiraa cilmi baaris, annagoo booqanayna goobaha kala duwan ee taariikhiga ay ku tahay degmada Warsheekh.
Warshiikh waxay ahaan jirtay xarun diineed oo culumta diinta Islaamka looga soo xeeraysan jiray gobollada dalka iyo waddamada shisheeye, sida uu sheegay guddoomiyihii hore degmada Warshiikh Axmed Xuseen Axmed Shiidka.
Magaalada waxay caan ku tahay diinta, waa meesha laga fidiyey diinta xilligii dowladda kacaanka. Waxaan ognahay inay joogi jireen Oromo oo diinta baranayso, Afar diinta baranayso, Tigree diinta baranayso ay joogi jirto, ay muxuu ahay Africa, Tanzania laga imaan jira, diinta laga baran jira. Degmada waxay caan ku tahay horumarinta diinta. Nolol maalmeedkeeda degmada waxay ku xiran tahay kalluunka iyo idaha teestaneeraha, waa aragteen oo berjidka soo soconayba, iyo beeraha. Degmo kulansatay waayo saddexdii nolol: beeraha, kalluunka iyo xoolaha. Haddana waxaa ku soo kordhay dalxiiska.
Cabdirasaaq Xuseen Axmed oo ku magac dheer Shiino wuxuu ka mid yahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay in dalxiis uu ku tago degmada Warshiikh. Waxa uuna dowladda Soomaaliya ku ammaanay sida ay u heelan tahay horumarinta dalka. Sidoo kale wuxuu Soomaalida ku nool dalka dibaddiisa ku dhiirigeliyey inay dalkooda ku soo laabtaan.
Waxaanu Ilaahay mahaddiisa ka sokow aan u mahad celinayaa gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, gaar ahaan qaybta dalxiiska oo aad noogu magaranaysa caawintay wareejinta iyo meelahana soo tusaysay iyo sida ay dadka ajnabigaa soo dhoweynta iyo intaasi ay u samaynayaan. Yacni waa shay aad loogu farxo, lana dareemi karo Soomaalinimada asalkeeda waxa ay tahay, inaannu arki karno qurbaha baddii aanu yacni dadka ay samaysteen mid ka fiican inaannu haysanno, laakiin ay dadkeedii u baahan tahay. Marka dhammaan waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska Yacni hawsha ay ku jirto baraarujinta ee Soomaalida inay u baraarujiso warbaahin, maadaama ay ku jirto iyo dalxiisku isku jiraanna, qaybta warfaafinta inay meel walba caalamka gaarsiiso. Badda iyadu waxay tahay, malaayga iyagu wuxuu yahay, quruxda dhulkayaga, baddu siday nadiifku tahay, yacni sidaa ugu raaxaysanayna uma malayn kartaan. Dadkii af Soomaaliya ku hadlaayaan, kalluumaysatadii af Soomaaliya ku hadlaysaa, deegaankii af Soomaaliya buu ku hadlayaa. Yacni Jamhuuriyadda Soomaaliya, yacni wax walbaaba waa ka gedisan tahay. Marka Australiyada xataa anugu aan ka imid, waxaan maanta kaga faraxsanahay 24-kii saac ugu dambeeyey.
Axmed Xuseen Axmed Shiidka, guddoomiyihii hore degmada Warshiikh, waxau kaloo sheegay in mashaariicyo kala duwan ay ka socdaan haatan degmada, kaasi oo qayb ka ah sidii loo soo dhoweyn lahaa dalxiisayaasha.
Ceelka riiga ayaa isigana kan markuu dhammaado ku xigsan doono oo biyo macaan ah, oo waa saddex mashruuc oo isdaba joogtay oo ahaa muxuu ahaye solar systemkii oo koronto cadceedda waa meesha ugu horreysay Soomaaliya laga hirgeliya ayay noqotay Warshiikh ciidane. Ceelkii biyaha ku xigo, kadibna waddada ayaa ku xigta waa la yidhaahdo. Haddana waxaan xoogga saaraynaa oo socdo kalluumaysiga, in la helo kambaniyaal oo Soomaaliya ajaanib isku jirto oo qof walba ay maalgashato, si loo kalluunka ugu badan ee magaalada Muqdisho laga cuno waxaa laga soo saaraa Warshiikh iyo Cadale. Markaan runta idin sheegno.
Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, ayaa xusay in wasaaraddu ay ka go'an tahay horumarinta goobaha dalxiiska, ganacsatada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay maalgashadaan dalkooda hooyo.
Goobaha taariikhiga ah iyo goobaha loo dalxiis tegi jiray iyo goobaha hadda loo dalxiis tago, dowladda Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska, mar walba waxay u heelan tahay ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashtaan waddankoodii hooyo. Sidaa aragtaan, waxaan leenahay xeeb aad iyo aad u qurux badan oo lagu magacaabo Badweynta Hindiya. Waxaan rajaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan xeebtan quruxda badan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u soo dalxiis tagaan meelaha hadda ay u dalxiis tagaan, sida waddamada deriska nala ahaa, Kenya iyo waddamada lamidka ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qurba joogta oo sanad kasta u dalxiis taga waddamada sida Imaaraadka Carabta iyo waddamada Geeska Afrika, waxaan rajaynayaa inay ku kalsoonaadaan amnigooda waddankooda ka jiro, inay ku kalsoonaadaan goobaha taariikhiga ayaga ay leeyihiin, inay ku kalsoonaadaan inay waddankooda iyo ciiddooda hooyo ay muxuu ahaa carruurtooda iyo ayagaba ay ku dalxiisaan sidaas.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Cabdulqaadir Cali Axmed oo warbixinta ka hadlaysa dalxiiska iyo markaasi dadaalada lagu hormarinayo noo soo jeedinayey, oo barnaamijka ayay qayb ka taha daawadayaal. Markaana waxaa sidii ah igula sugan Maxamed Abukar Maxamed oo ah markaasi guddoomiye ku-xigeenka ururka ajensiyaasha Soomaaliyeed ee Somalia Association of Travel and Tourism Agencies. Waxaan jeclaa markaa inaan barnaamijkaasi kusoo dhaweeyo, warbixintaas ayuuna daba socon doonaa waraysigiisa oo dabcan aan kusii faaqidi doonaa. Maxamed, soo dhawow. Bal waa barnaamijkan muhiimka ah dabcan. Maxamed, waa hay-addan ama ururadan waxa ay kala shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta dhinaca dalxiiska, marka sidaa daraaddeed waa barnaamij markaasi lagu horumarinayo dalxiiska. Maxamed, bal faahfaahin dheeraada adiguna naga siiya arrimaha.
Aad ood umahadsan tahay. Runtii iyadoo lagu jiro maalmahan maalmihii dalxiiska ee adduunyada, waa dalxiisku aad iyo aad Soomaaliya runtii waqti aada u dheer ay hawada ka maqneed oo dalxiis ahaan.
Waya.
Waayahan dadaalada dowladda ay wadda iyo runtii dad badan oo ganacsadayaal ah oo iskood isku xilqaamay inay soo kordhiyaan runtii dalxiiska la dhiirigeliyo oo xagga ammaankana ay la socoto inta badan sida xaaladdu ay tahay mar walba.
Waa sida.
Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah in dalxiiska laga soo nooleeyey, waqooyi galbeed ha u badnaato, gobollada waqooyi waa ka jiraa Puntland, waa ka jiraa Soomaaliya inteeda kale oo Kismaayo leh oo Jubbooyinka iyo Muqdisho intaba.
Waayahay, bal ilaa haatan tallaabooyinka la qaaday ee lagu muujinayo in la weyneeyo dhinaca dalxiiska oo bulshada loo tusiyo in waddankeenu leeyahay goobo dalxiiso aada u qurxoon, dadaalna uu socdo, dowladdu ay doonayso in la hormariyo, bal ilaa hadda waxyaabaha la qabtay.
Wallahi runtii waxyaabaha la qabtay waxaa ka mid ah dee horumarinta meelaha dee dadka ay imaan karaan oo environment ahaan xaaladooda oo ay degan tahay, in dadka hadda ay xuskii in la sameeyo. Waxyaabaha ugu weyn oo hadda la tilmaami karo Xuskii dee wasaaradda qabato Soomaaliya guud ahaan hadda shirarkii caalamka markii la tago dee in lasoo hadal qaado dadka dalxiisyaalka lasoo xasuusto. Wixii ka horreeyey dee waxaan ku jirnay xaalad kale, laakiin hadda aad iyo aad rajada aad ay u fiican tahay, maasha Allah.
Waaya Maxamed, dabcan maanta haddii dalxiis laga hadlo, dad badan oo Soomaaliyada laga yaaba inay is yidhahdaan dalkeena goobo loo dalxiis tago inaysan aqoonin. Dabcan Soomaliya waxay ka mid ahayd wadamada adduunyada u dalxiis tegi jirtay. Marka bal dalxiiska iyo sidaas dalkeenu muhiim ugu yahay, bal dadka la wadaag.
Wallahi dalxiiska dalkeena aad iyo aad uu wacan yahay runtii. Qolo walbana wadankeeda iyadaa dhiirigeliso, khaasatan dadkeena qurba joogta iyo dadka dhaqaalaha haysta. Waxaa aada ugu muhiimsan inay maalgashadaan meelaha muhiimka ah. Dalkeena opportunity fiican uu leeyahay, wax kastoo dalxiisyaal adduunyada lagu dalxiisa dee buurur uu leeyahay, meelo taariikha dheer uu leeyahay, wuxuu leeyahay xeeb aada u dheer oo runtii u fiican in lagu dalxiisa. Dee waxay u baahan tahay dadkeedii inay inta badan usoo jeestaan. Runtii dadka dhibaatooyinkii faraha badnaa ayaa ka batay. Hadda muhiimadda hadda loo soo jeestay dadkana ay runtii aada u xiiseynayaan, waan garan kartaa beerta nabadda dee inta bulsho isugu imaado oo ay rabaan dalxiiso ay kamid tahay. Marka meelaha ugu muhiimsan xeebta Liid oo kale iyo gobolka Banaadir hadda inta meelaha ugu muhiimsan iyo Jasiiro, waa dareemi kartaa dadka baahida ay u qabaan runtii. Iyo goob weyn oo aad ujeedaan gobolada Jubbooyinka oo hadda ajaniib inay soo booqato oo dadka ayna soo weydiiyaan, khaasatan sata ahaan annaga dee waa aan boorar ku qori jirnay oo travel agency and tourism agency markii la qori jiray, xaalad waxay ahayd oo dadka aysan ka fikirin dalxiis iyo wax lamid ah.
Waa sida.
Marka waad dareemi kartaa maanta meesha la joogo maanta dee wasaaraddii inay ku fargarayso oo runtii xaaladaas ay noqoto dee dad badan oo adduunyada ku nool in dalxiiska Soomaaliya laga war doono laftarkeeda la yihahdo, waa arrin aad iyo aad u muhiimsan oo waqti la gaaray ay kamid tahay. Xaaladii lasoo maray markii laga fiiriyey dee hadda meel fiican u maraa dalxiiska Soomaaliya.
Dad badan oo qurbaha jira waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan dalxiis suuragal kama ahan dalka oo amni ahaan marka loo fiirsho, laakiin maxaad u sheegaysaa dadka mar haddii adigu aad maanta goobjoog tahay oo aragto waxa socda, in ajnabi imaanayo aad aragto?
Aad iyo aad.
Bal arrimahaas ka warran.
Wallahi waxaa nasiib darra dee dadka ajaaniibta ah inay wadanka intay daraasaad sameeyaan in lagu soo dalxiis karo iyaga ay isku soo aaminaan, dadkii oo dalka u dhashay inay aamini waayaan dalkooda ama shaki ka qabaan ama ay u sheegi waayaan adduunyada. Taa dee waa nasiib darra Soomaalida. Inta badan waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed dad aad iyo aad u fiican oo maalgashiga iyo horumarka ku fiican waaye. Waxaan is leeyahay waqti aada u dhow waxaad arki doontaan Soomaaliya oo ka badatay wadamada badan oo lagu dalxiisi jiray, ka dad badatay matalan ama dalxiiskeeda aada loo xiisay. Waxaan qabaa wadanka waa nabadgelyo intiisii badneyd, dalxiis aada iyo aada u fiican oo waxaa jira, maxaa irahdaa, lasku dhiiri la dhiiri dadka ay ku dhiirigeli karaan. In la maalgashto u baahan yahay, la horumariyo, dadkiisana ay wacyigelinta dunida ka qayb qaataan. Wadankaaga markii aad sharaxaysid dalxiisnimadiisa waxaa loo baahan yahay, waxay kamid tahay halganka wadanka loogu jiro laftarkeed in dalxiiska la dhiirigeliyo sida hadda ay wasaaraddu wado. Runtii waxaan qabaa in aada iyo aada loo booriyo, dadka Soomaaliyeedna ay aaminaan wadankoodii in lagu dalxiis karo meelo badan oo dhibaatooyinka meelaha ay ka jiraan maahane, meelo badan oo waxaa jiro oo nabadgelyo ah oo lagu dalxiisi karo sida hadda muuqato.
Ururada aad guddoomiye ku-xigeen ka tahay doorka ay ka qaateen in la muujiyo dalxiiska iyo dalka sida uu ugu wanaagsan yahay intee la egyahay?
Wallahi waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan annaga qaban waxaa ka mid ah dadka in facility-ga oo safarka loo fududeeyo. Waxyaabaha aan ka shaqeyn annaga tikidhada iyo sahlidda iyo imaatinka inta in la sahlo qofka la caawiyo. Waxyaabaha ugu badan dadka dee annaga naga soo dhacaan marka ugu horeyso tikidhada, maadaama annaga aan jarno. Waxa ugu muhiimsan oo dadka aan u sharaxno waxaa ka mid ah sida ugu sahlan iyo meelaha uu tegi karo. Marka warbixinta ugu horeyntaan siino, tan kaloo xigtana dee tikidhadiisa iyo serviceka in loo fududeeyo. Wadankeena waad la socotaan, diyaaradaha internationalka hadda baryahan aada ugu soo batay runtii oo soo dalbanaya inay wasaaradda gaadiidka ka codsanayo runtii sakaam khaasatan in ay yimaadaan. Qaar ka mid ah diyaaradaha adduunyada ugu weyn oo diyaaradda Turkish waa wax badan ay ka qabatay wadanka runtii, dad badan oo dalxiisyaal oo aada u fara badan inay ku yimaadaan maadaama ay direct flight tahay.
Inte maxaa ku qiyaasi kartaan mar haddaad ururadii dhinacaas duulimaadyada aadka ugu dhawaa tihiin, dadka ajnabiga ah ee dalka u yimaada dalxiis ahaan maxaad ku qiyaasi kartaan?
Runtii wallahi waa tirakoob Rasmiga qofka markii uu wax sheegayo waxaa fiican tirada rasmiga inuu ku dhawaaqo runtii, maadaama hadda inaan ku noqdo, laakiin tira aada u fiican aad timaado runtii oo aada u ballaaran.
Ugu dambeyntii, maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed ee ama ganacsatada ah ee awoodda u leh inay goobaha dalxiiska hormariyaan sida adduunyada u hormariso, ama markaasi qurba joogta ah ee iyana sidoo kale ka qayb qaadan karaa in dhiiri geliyaan dadka kale ee qurbaha jooga, maxaad leedahay ugu dambeyntii?
Dadka Soomaaliyeed aada iyo aad way u mahadsan yihiin. Dee waxaa ka fiican daar qurax badan oo aad ka dhistay waddan aadan lahayn, waxaa ka fiican waddankaaga inaad ku dhisatid oodna ilaashatid. Weligaaga allaha adaa iska leh, waddankana adaa iska leh, gurigana adaa iska leh. Waxaan qabaa in aysan dhiirigelin wadamada islaame, wadamada kale ee wadamadooda ay dhiirigeliyaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada. Riskiga ugu badan oo ay galaan waxaa waaye markab intay China ka keenaan ay badeeca soo saaraan, baddaas soo marsiiyaan, riski aada u badan ay galaan. Waxaa ka burjoonid fiican oo aan isleeyahay in la maalgeliyo xeebta Liido ama xeebaha Soomaaliya xeeba ka mid ah. Intaad dhiirigelisid oo guryo qurxoon aad ka dhisatid, waa ka riski yar tahay markabkaas oo aad soo saartay alaabta oo riskigiisa lasoo barto oo wax laga faa'iidaya laga yaabo inay tahay wax yar oo aada u yar. Waxaa ka burjis fiican marka waddankaaga meel ka mid ah intaad isku hadlaysid oo dalxiisi aada dhiirigelisid oo lacagtaada aad gelisid inay kaga soo baxdo si sahlan oo inay ka riski yarta.
Marka waxaad ku dhiirigelina inay qaataan
inay qaataan doorkaas oo dalxiiskana ay aaminaan in lacag laga helaya inay aaminaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Abuukar Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka ururada ajensiyaasha Soomaaliyeed oo barnaamijka nagala qayb galay. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Aad umahadsan.
Daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirnaa oo aanu qaybihiisii dhexe markaasi haatan isa soo gaarnay. Markaana dalka Jabuuti, gobolka Cali Sabiix ee dalka Jabuuti waxaa ka dhacay isu soo bax ballaaran oo bulshada deegaanku ay isugu soo baxeen, iyadoo oo markaasi la muujinayo sida ay bulshada uga xun tahay gabar yar oo 17 sano jir ah oo iskuul dhiganaysay, taa oo kufsi loo geystay u geeriyootay. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa kala qayb qaatay bulshada isu soo baxaas, waxaana ay codsadeen in cadaaladda la hor keeno kuwa ka dambeeyey falka. Wariyahayaga Mikael Cabdirashiid Barre ayaa warbixinta nooga soo diray Jabuuti.
Gobolka Cali Sabiix ayaa waxaa maanta ka dhacay isku soo bax aad u ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen kumanaan dadweyne ah oo ka soo jeeda deegaankaasi. Dibadbaxani oo looga soo horjeeda kufsi arxandarra ah oo lagula kacay gabar da'yar ah oo ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolkaasi. Dibadbaxani oo ay soo qabanqaabisay ururka haweenka ee dalkani Jabuuti, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNFD, ayaa waxa uu ahaa mid looga soo horjeedo fal arxandarra ah oo lagula kacay marxuumad Mahado Daahir Shire oo iyadu ahayd gabar da'yar ah, agoon ah, oo islamarkaana da'deedu ay tahay 17 sano jir, kana soo jeeda deegaankaasi. Dadweynaha qaybahooda kala duwan ee ku nool gobolka Cali Sabiix ayaa waxa ay isugu jireen culamaa udiinka, dhallinyaro arday ah, hooyooyinka iyo weliba sidoo kale waxgaradka deegaankaasi. Waxaana dadku ay waddooyinka waaweyn ee gobolkaasi Cali Sabiix iyagoo sita boorar ay ku muujinayaan siday ugu xun yihiin falka gabadhaas yar lagula kacay sita ay marayeen dariiqyada waaweyn ee gobolkaasi. Waxaa sidoo kale isku soo baxaasi ballaaran ka qayb qaadanaya xubnaha golaha wasiirada dalkani Jabuuti oo intooda badan ku sugnaa halkaasi, waxaana horkacayeen dibadbaxaasi iyaga oo dariiqyada waaweyn ee gobolka Cali Sabiixna lagu arkayey xubnaha golaha wasiirada dalkani Jabuuti intooda badan oo iyagu ku sugnaa gobolka Cali Sabiix si ay u muujiyaan sida ay uga xun yihiin dhibaatada lagula kacay gabadha da'da yar ee ka soo jeeda gobolkaasi. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanaya culamaa udiinka deegaankaasi iyo sidoo kale maamulka gobolka oo horkacayay guddoomiyaha gobolkaasi. Dibadbaxani oo lagu soo maray guud ahaan waddooyinka waaweyn ee ku yaalla gobolka Cali Sabiix ayaa waxa uu ahaa mid dadku ay ku qaylinayeen "Cadaalad ha hesho Mahado", oo macnaheedu yahay in si dhab ah cadaaladdeeda loo marsiiyo kooxaha falkaani geystay ee arxanlaawayaasha ah.
Allah u naxariistee marxuumad Mahado ayaa waxay ahayd gabar ardayada oo 17 sano jira kana soo jeeda deegaankaasi. Qaybihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanaya dibadbaxaasi looga soo horjeeda falka arxandarrada ee ka dhacay deegaanka Cali Sabiix ayaa markii ay isugu yimaadeen goobtii lagu ballansanaa waxaa goobtaasi hadalla ka jeediyey culamaa udiinka ka soo jeeda deegaankaasi, odayaasha dhaqanka, ardadii wax la dhiganaysay gabadhaasi. Iyo waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah golaha xukuumadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta, boostaha, isgaarsiinta Cabdi Yuusuf Sugi.
Messagekaas tacsida ah UNFD-da, la présidente de l'UNFD, Alxaajiya Khadre Maxamuud Xayd aussi waa nala wadaagtay fariintaasoo kale noo soo gudbinaysaa. Waan kaa guddoonay hooyo. Dhallinyartii dhiganaysa liiseega seesta iskoolada hoose, kuwii ka baxay, kuwii qalinjabiyey, waxa weeyaan laynima ilowsana, iniguna ha is iloobina. Inigu horta hawsha xaggiina ha ka timaado, waxa weeyaan arrimihiina gacanta ku qabsada, dowladduna wixii qaraarkeeda way qaadanaysaa. Sloganyada halkaa ku jira waxaa ku jirta "Justice for Mahado, justice for Mahado". Waxay ka dhigan tahay dadkii falka foolxun ku kacay yaan sidaa lagu dhaafin.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta Muumin Xasan Bare.
Reer Cali Sabiix oo dhan runaantii waxaan ugu nimidnay inaan gebigeenba aan istacsiyadayno. Ta kale waxay tahay, waxa weeyaan isgarab jooggeenni wuxuu noqonayaa sida ay falkan xuna sida la sheegay tahay mid aan reer Jabuuti lagu aqoon, mid aan la socon ambase aan waxaan ku sifayni jirin oo islaamkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna midba lagu aqoon. Runaantii waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala kolka uu dilka ka hadlayey, dembi walaalayaal horta lamidii ma jiro. Wuxuu yidhi Ilaahay qofka naf mu'mina oo muslima dila wuxuu ka dhigan yahay si wuxuu dadka oo dhan dilay.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay
Gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Waabari Casoowe.
Mashruuca halkan dhibaatada la dhacday ee layskugu yimid halkan maanta waxayna tusaysaa in shucuur qudha dadka ay wada taabatay. Anugu midaan ka hadli doono waxa weeyaan dhibaatada jirta baan ka hadli doona. Dhibaatada jirta waxba layskagama dhaafaya haddii toona.
Dibadbaxani oo ahaa dibadbax si weyn loo soo abaabulay ayaa waxa uu ahaa mid si cadho leh dadka ku nool gobolkaasi ay ku muujinayeen inaan mar kale ku soo laaban deegaankaasi falalka arxandarrada ee kuwan la mid ah, dowladdana looga baahan yahay inay tallaabo ka qaado haddii ay yimaadaan falal kuwan la mid ah, iyadoo sidoo kalena lagu wacyigeliyey dadka ku nool deegaankaasi in ay ka hortagaan falal caynkan oo kale ah haddii deegaankaasi ay ka dhacaan. Waana markii ugu horraysay oo dibadbax ka la mida uu ka dhaco deegaanka Cali Sabiix inta la og yahay. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Saakiya dunida qaybihiisa dhexe ayaynu ku guda jirnaaye. Kaahiyo, maadaama warbixino badan in barnaamijka kusoo qaadan, waxaan isleeyahay bal idinkiiyo daawadayaasha ku yar nasta kaalimaha suugaanta.
Welina kuwo kale inoo soo socdaan.
Inoo dhiman yihiin. Waa tahay, markan waxaan is iri bal heesta Darandoori, Aamine Macow iyo Mukhtaar Social, in daawadayaashu ha idinkula nastaan. Intayna gudagelin heesta, bal sidee baad isku tihiin kaalimaha suugaanta? Heesaha mararka qaar ma dhegeysataa qudhaada?
Ma dhegeysiga mase ma qaadaa?
Ma qaadaa?
Marmar waa isaga tuura jira, laakiin hadda waa dhegeystaa bas.
Haye, dhegeysiga bal kuwaad aad qaadi jirto ood islahayd marar qaar codka ku tijaabin jirtay maxaa kamid ah?
Si heesii waqti hore, heesii Berisamaadkii ayaan iska
Berisamaadkii. Maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa heesii oo wadaniga ku fiicanaya.
Haye, dhanka wadaniga laf waa wax loo baahan yahay. Haye.
Ya, heesaha wadaniga markii laga hadlaayo lama soo koobi karo, laakiin haddaan hadda ay waa heesaana dadka daawadayaashu waxaan ka cabsaa inay dhahaan-
Dhankii kicinta, baraarujinta, dagaalgelinta, dhankii beeraha.
Cod heesaa.
Waxaad dhihi kartaa un waa su-aal da'weyne.
Cod lagu heesa laguma yaallay, laga aamusin ka cabsa.
Isku dayga markasta laakiin waa muhiim.
Hees nin cod ma heysidi, cod lagu heesee hana ceebaynin in la yidhaa ma rabtaa?
Walkaahiyow. Haye. Maya, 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 tijaabada iyaduba way wanaagsan tahay. Waad ka meermeertay. Waxaan isleeyahay bal isku soo laabanaynaa daawasho wacan heestaasi.